Calankan, calaaqada ka dhaxaysa calankan buluuga ah ee midnimadu astaanta u tahay ama astaanta u ah midnimada iyo bahdan meesha fadhida caawa waa xalaal iyo nin la araggaa ka dhaxaysa. Asaga oo calankana, asaga oo calankaas buluuga ah ayaa hoodo, ayaan, cawo iyo lakacba idin leh, waana sababta aada ugu mitidaysaan. Mudanayaal iyo marweyn, mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, caalamku maanta wuxuu waajahayaa xaalad adag oo aan la qiyaasi karin waxay noqon doonto. Waxaa socda isbeddello waaweyn oo siyaasadeed, kuwo dhaqaale iyo kuwo bulsho intaba. Maabka dunida cusub ee maanta noo muuqda meel kuma leh dad aan heshiis ahayn, midaysnayn, isla markaana qorshe iyo aragti dheer lahayn. Waxaan maraynaa xilligii ay dadka Soomaaliyeed ugu baahida badnaayeen adkaynta midnimadooda dhuleed iyo midda bulsho iyo dowladnimadooda. Mar haddii aynaan isku khilaafsanayn diin, af, midab, madhab iyo dhaqantoona, ma waxaynu maarayn weynay in dadkeennu helaan xorriyad, amni, midnimo, waxbarasho, caafimaad iyo shaqo? Ma waxaynu ka faa'iidaysan weynay nicmada Ilaahay inagu manaystay ee uu dhulka korkiisa iyo hoostiisa iyo baddaba ka buuxiyey? Ma waxaynu sixi weynay wixii mar hore inaga qaldamay? Soomaaliya, cadowgiinnu maanta, marka laga reebo khawaarijta Daacish iyo Al-Shabaab, waa qabyaalad, waa iskhilaaf, waa kala irdhow, waa faqri, waa jahli, waa caafimaad darro. Aan kala tagno waxaa ka wanaagsan aan wada joogno ee aan iyada qaadanno. Aan isnacno, aan isdillo waxaa ka wanaagsan aan walaal ahaanno. Waana midda aan caawa Soomaali meel kastoo joogtaba cod dheer raba inaan ku gaadhsiiyo. Taariikhda ee aan idinku nimi waxay xambaarsan tahay micno weyn, waxayna daaran tahay in aan wadatashi ballaaran la yeelanno dhinacyada ee maamulka kalana yeelano siyaasadda, amniga, horumarka iyo guud ahaan mustaqbalka dalka. In aan adkayno midnimada, nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah oo aan sinaba u kala maarmin, noloshooduna isku xidhan tahay. Inaan la tacallo sidii colaadihii dhacay iyo inkii ka dhashay xal nabadeed oo waara loogu heli lahaa, iyo inaan xoojinno xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya maamulka SSC Khaatumo iyo hay-adaha federaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya si adeega aasaasiga ah loo gaarsiiyo bulshada. SSC Khaatumo waa maamul ay samaysteen indheergaradka ahlulxalli walcaqdiga deegaanku oo ay hormuud u yihiin culimada, ganacsatada, aqoon-yahanka, haween iyo dhalinyaro. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay si cad oo qoraal ah idinla qaadatay qaabkii iyo musawihii aad wax si waafaqsan dastuurka kumeelgaadhka ah iyo xeerarka dalka. Uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiqaadir ku bogaadinaya sida adkaysiga leh ee ay duruufaha adag ugu soo shaqeeyeen iyo sida ay uga go'an tahay in ay maamulka qaan gaarsiiyaan. Waxaan cod dheer sheegayaa in SSC Khaatumo ay tahay deegaan Iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.